Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, nabadda ina siiyey, nimcooyinka badanna ina siiyey. Saaka oy taariikhdu tahay 14-ka bisha sideedaad 2022-ka, annagoo ah guddida joogtada ah iyo anshaxa ee golaha wakiilada, muddada uu goluhu fasaxa ku jirana shaqeeya, hawl mas-uuliyaddaana haya, waxaan halkan ka hadal baaqa ka jeedinaynaa ku saabsan xaaladihii ka dhacay dalka maalmihii dhowey, iyada oo ay tahay aad moodda inaan maalmo dib u dhacnay, haddana duruufta iyo shaqadii iyo unbaa keentay. Kolkaa marka u horreysa waxaan tacsida u diraynaa dadkii ku dhintay halkaa. Allah waxaan leenahay jannadii ha ka waraabiyo, qoysaskoodiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, kuwii dhaawacmayna Allah u boogadhayo, Allah u boogadhayo, caafimaad sareecana Allaha siiyo. Arrin bilowgiisu sidaa yahay ayaan halkan ka jeedinaynaa. Waxaana noo akhriyaya oo arrinkaa jeedinaya guddoomiye ku-xigeenka guddida, mudane xildhibaan Casoowe.